Dab geystay khasaaro hantiyadeed ayaa ka kacay xaruntii hore ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ee degmada Xamarweyne, waxaana ku burburay sarta dheer ee ex xaruntii Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya oo ay deganaayeen dad barakacayaal ah oo hadda soo istaagay bannaan isla markaana aan haysanin hooy ay caawa ku hoydaan. Qaar ka mid ah dadkii deganaa goobtan uu ka kacay dabka ayaa ka sheekeeyay khasaaraha ka dhashay.
Iyo maalka waa baxay, wax soo hirmale, wax lagu shaqeehay dhan waa naga baabaxay. Dhar aan gashana ma haasano, dhib weynana gaari, koronto oo bensiina isgaaray oo kacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amar Ilaahay qoran waaye. Wixii nagu caawi karo iyo wixii nala sii karna waa haddii nala siiyo waa iskaaga baahana. Hadda guri iyo hanti ma waxba ma haasano, nafteena alxamdulilah, wax dhib kale oo na gaari ma jiro, laakiin hantida aan ku shaqey lahayn dhan oo badan oo arsaaqadeena ku heli lahayn waa baxay. Alxamdulilah, dhib kale mana gaar. Dabka koronta aa dhacay, fiilada go'i, bansiinadii aa gaari, waa huri.
Dabkan maanta meesha ka dhacay ayaa u soo gurmanay, waana xakameynay. Waxaa ku dadaalnay deriska iyo guryaasha kale ku dhegan inaysan wax gaarin. Ilaahay xamdigiis waa ku guulaysanay. Ummadda shacabka iyo deriskana waxaa mar walba ku wacyigelinaynaa in ay mar walba ka foojignaadaan dabka, waxyaalaha shidaalka iyo guriga inayna isku meel ka dhigin. Mar walbana waxaa ka rajaynaynaa waanadeena inay qaataan, insha Allah.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.